Wasaaradda amniga, talisyada qeybaha booliska, militariga, nabad sugidda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, guud ahaan saraakiisha ciidanka oo ku howlgala Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaybaha oo Baydhabo base fadhisho ay may la amray in oo ku shaqeeyaan amniga magaaladan Baydhabo oo doorasho ku dareerta. Khamiis hore iyo bayaanka ku saareen golaha wasiirada oo shir gudoomiyay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Mudane Jibriil, fulintiye iyo geeg iyo nagati England iska waana guud awaamiir degdeg ah lan shal qaada. Awaamiirta say may amaraase in magaaladan Baydhabo lahaknaga sidii iyo hayti isu kufayla oo lan ilaaliyo bedqabka shacabka iyo guud ahaan amniga magaaladan Baydhabo oo fadhiisin ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isla markaasna doorasho xoog leh ku dareerta. May awaamiirta la shal qaaday kumid ah in oo saraakiisha amniga iyo oo kaaladaayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta 60aad, iyo la tacaalan hubkaan tirada badan oo la halagali magaalada Baydhabo oo habqanku isku nagadi oo meel kasta xabad ku dhiyaasa. Waana may ila amaray in oo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maamulaw amniga magaalada Baydhabo in iyo ka qobada koraan shakhsi kasta oo qorwadada oo aan ka jarna shaqo dawladeed aan ka jarna oo amniga caawiyaasa. Mayna la amaray in cidii la ka hela iyo oo hubaysan shaqo iyo waajibaad aan ka jarna oo dawladda aan hayta in meel la ka arag la ka qobada, cidii dagaalantona awaaqibkii iyo tallaabada sharciga waafaqsanayd lagu qaado doono. May guud ahaan amaraane ciidamada dee howlo anka jaran shaqada anka jarnay xarumaha roogan in madiyo hambahayaan magaalada hubkaas ku dhakaan magaalada, magaalo amni shil ku shaqeeyahayo, maalin iyo habeen saraakiisha amniga ku shaqeeyahayaan, dhibaato ma ku jarto, hubkaas ku dhakaan magaalada ha ku danaysadaan, haddana isku kanagadan xarooyinshayo oo aan hubaysanayn. Haddii nagato in oo daruuriyaad nagato in hubka qaadaan nagatona iyo hawargeliyaan fariisamaha dowladda ciidamadii ay kaleeyiin magaalada Baydhabo saloon ku warqaba askarigaasi meel uu kooy iyo meel uu injeeda. May kale dee lagu shaqeey doonee dadka oo ciidanka diiwaan galano dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka diiwaan galan hayna oo kumid eh ciidamadii balaha hadda dhamaadaha bilawshe hagali magaaladan oo la eraaya badbaadada. May sheeganahe ciidamadaasay saraakiishiyo in xarumogilan astay oo magaaladan lanku astay iyo roogan meelasa maylan jeeyay cuntadii, meelasa maylan jeeyay joodariyaalkii, meelasa maylan jeeyay walwalba oo baahi eh oo qofka bini'aadanka aan baahanahay in xarumagaasay iska ilaaliyaan oo xarumagaasay roogan. Qofkii dan ha ku galana sida ciidamada kale caadada aan hayti iyo hubjo ha dhikadaan magaaladii han bahan iyo hub an wada iyo hub an wadana magaalada ha galaan, haddana ku danaysaan magaaladii ku nagadaan. Qofkii saasoo kale hubalabaha oo ciidamada badbaadada kumid eh waynagadaasi xataa ribood ma ku baahan dadkaas. Dadka riboodka lagu baahan yahay ciidamada oo diiwaan galan, ciidamada badbaadada xarumo la diiwaan geliyahay oo shaqo ku dareerto jarta, xarumo joo la sugay, xarumo joo waa roogayaan, xarumo joo ka haystaan qoryaha ilaa iyo processka dawladda aan wada isu ku dhamaado. Walaagaas dhan maylan suub yahay amniga magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta in la ka suga saraakiisha oo amniga, taliyayaasha qaybaha booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda, may amranyiinaha in cidii ka xadgudubta sharciga indegsan badqabka iyo amniga indegsan ka xadgudubta in tallaabada waafaqsan oo sharciga ku qaadan ay amranyiin. Mayna in sheegane dee qof walaal ah oo duulaan la kiciyey ama qabiil duulaan la kiciyey majara, waa in degmadan amni iyo wada badbaadina iyo qof walbana han dagaalamay, qof walbana an dagaalamay. Marka way fadaan magaaladan oo dowladdii degan oo doorasho ku dareerta inuuna amniga ilaalina nono kula qayb qaadaan qolooyinka kale oo dee ciidamada kale qaybasha shalduguna kula qayb qaadaan, saraakiisha ka caawiyaan iyo codsadaana dee waraaqi haba hadda ha baxeen wasaaradda arrimaha amniga gudaha warqadaha kubati, maxkamadda ciidamada qalabka sida warqadaha kubati, warqadoogasay fulintiyo iyo saraakiisha amrinyin dee ciddii ku horkoyto warqadaasay meel aqoonsaday In oo ye nabadda ka ata caqabad, waana mayla ku qaadan doona tallaabo sharciya. Idan waa santiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.